Magaalada Muqdisho waxaa ka qarxay maanta kacdoon bulsho oo dadka reer Muqdisho shacabku ay ku macneeyeen inuu yahay mid lagula dagaalamayo tuugada caadaysatay in ay si sharci darro ah u xaraashto hantida maguurtada ah ama danta guud oo dadku ay in muddo ah degganaayeen ku soo caano maaleen, laakiin hadda uu rabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka iibsado ganacsato dhiigmiirata ah, weliba waa qandaraaslayaal, horeyna waa uga soo iibsaday. Haddana waxa uu doonayaa madaxweynuhu inta ka dhiman xukunkiisa in uu kasii faa'iideysto, weliba inta hartay dhulalka Muqdisho ku yaalla in uu qalinka ku dhufto. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa xaalka Muqdisho maanta sidan ayuu ahaa. Weliba waxay ugu darnayd xaafadda Coca-Cola ilaa iyo warshadda baastada. Ila daawo muuqaaladan, waa shacabkii oo kacay gadood muujinaya, sidoo kalena hadda u muuqda kuwo baraarugay oo xitaa dhagxaan ku tuuraya gaadiidkii askartu ay lahaayeen, waa cabdibilayaashii ciidanku ay saarnaayeen. Xitaa waxaa la arkayaa ayaga oo wato ulo, qaarkoodna waxaa la arkayaa ayaga oo ku hubaysan baangado. Ila daawo muuqaaladan la helay.
Gaari cad wiilaa lafiis la baxsaayo.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale falaqayn ayaan ku samayn doonaa. Barnaamijkana waxaa igala qaybgeli doona siyaasi Cabdi Barre Jibriil. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa horjoogo sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo la qaarijiyey, naftana la dhaafiyey, shartiisiina laga horwareejiyey shacabka Soomaaliyeed oo laf dhuun gashay uu ku noqday howlgal ay fuliyeen ciidamada NISA ayaa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Sida aad la socoteen, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya goobo badan oo ka mid ah waa la xaraashay, weliba waxaa la siiyey ganacsato qandaraaslayaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lacag uga bedeshay dhulalkaasi la bixiyeyna ama goobahaasi dowladdu ay u saxiixday qandaraaslayaashana waa dhulalkii danta guud ee dowladda Soomaaliya lahayd, in muddo ahna ay deganaayeen dad shacab ah oo ay ku soo caanamaaleen, weliba ay ku dhaleen carruur, carruurtaasina ay kusii ilmo dhaleen. Madaxweynaha Soomaaliya markii loo doortay talada dalka 15-kii May sanadkii 2022, arrintan ayuu wax walba ka bilaabay. Shacabka reer Muqdisho iyo isaga waxyaabaha iska hor keenayna qodobkan ayaa ka mid ah, waa dhulboobka iyo sidoo kale xaraashka hantida maguurtada ah ee danta guud oo shacabka Soomaaliyeed oo idil ka dhexeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh muddaxileedkiisii hore arrintan waa lagu dhaliilayay, weliba waxyaabihii xukunkiisa lagu dhibsaday ayay qayb ka ahayd, oo dhanka kalena uu ku waayey kursiga markii uu u tartamay mar labaad sanadkii 2017, markii uu guulaysanayay Xabiibul Malaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda iyadoo dhulboobkii xarga goostay, qaybo badan dadkii ay ka cabanayaan, weliba magaaladii geeska gees dadku ay barooranayaan, ayaa hadda waxaa la leeyahay madaxweynaha waxa uu ka faa'iideysanayaa muddada kooban ee uga hartay xukunka ama talada dalka, waxa uuna rabaa in intaasi uu ku gebagabeeyo dhulalka danta guud oo hadda Muqdisho ku yaala. Kuwa haray ayaan ka hadlayaa oo weli aan laga iibin ganacsatada. Waxa ay ku tagtay maanta dadkii deganaa warshadda baastada ilaa iyo Coca-Cola xaafaddaas dadku, laakiin aad bay u caroodeen, waa ay soo bannaan baxeen. Waxa ay sheegeen inaysan aqbalaynin. Waxa ay ka war heleen ganacsato in loo saxiixay dhulkaas, sidoo kalena lagu soo maqan yahay oo cagaftii madaxweynaha halkaasi ay tegi doonto, kadibna ay burburin ay ka samayn doonto, dadka halkaasi guryaha ku lehna ay weyn doonaan dhulalka halkaasi ku yaalla, goobo kalena ay tahay in ay raadsadaan. Waa kuwo taag daran oo tabartoodu yar tahay, islamarkaasina dan yara, dabkana aan shidan karin, xitaa carruurtooda aanan u awoodin in ay quudiyaan. Marka waxay yidhaahdeen annaga meel ma heli karno, sidaasi awgeed waa in aanu la dagaalanaa Xasan Sheekh iyo sidoo kale tuugada ka hoos shaqeysa ee ku jirta xisbigiisa JSP ama kooxdiisa Damul Jadiid. Shacabku marka way baraarugeen, weliba waxay u muuqdaan markan kuwo hurdadii ka kacay oo iska dhicinaya dowladda. Waxa ay maanta taayaro ku gubeen wadooyinka xaafadda Coca-Cola ilaa iyo warshadii baastada. Waxaana dhinaca kale xusid mudan In xitaa waddooyinkii ay xirteen, laamigii, weliba gaadiidka ayaa ku adkaatay halkaas maristiisa. Weliba waxaa halkaasi loo diiday xitaa gawaarida cabdiblayaasha ah ee gaadiidka ciidamadu ay isticmaalaan ah in halkaasi si fudud uu ku maro. Waxaa la arkaya muuqaalo gaadiidkii oo la dhagaxaynayo, sidoo kale waxaa la arkaya askartii oo gambanaysa, weliba halkaasi si xooli ah ku jiiraysa. Marka dadku haddii ay kacaan waxa waaye waa dhibaato, weliba waxaa kugu dhici kara waxa inaba caadi ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa u muuqdaa nin aanan kuwaana qaadan wixii magaalada Muqdisho ay soo martay. Kasoo bilaaw dad badan ayaa gadood muujiyey. Xaafadii waa la socotaan Sinai, dadkii deganaa Waceesle, sidoo kale waa la socotaan debdemiska wixii ka dhacay, waa la socotaan Xero Horseed oo lagu dagaalamay tarabuunka oo xitaa dhiig halkaasi uu ku daatay oo subax dagaalkii bilowday uu soo gaaray ilaa iyo habeen maqribadii. Sidoo kale waa la socotaan Dayniile, meelo badan ayaa gadoodku uu ka dhacay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli kuma quus qaadan waxaasi oo dhan oo dhibaatooyina oo dhacay. Weli waxa uu u ooman yahay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegayaan badi falanqeeyaasha siyaasadda. Waxa uu u ooman yahay barakicinta danyarta, waxa uu u ooman yahay sidii lacago waali ah oo tirabeel ah oo malaayiin doolara uga sameyn lahaa dhulalka dowladda ee hantida maguurtada ah laisku yidhahdo. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Waan falaqaynaynaa, waxaa igala qaybgalaya Cabdi Barre Jibriil, laakiin waxaan ka hormarinayaa ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa xalay howlgal si qorshaysan loo fuliyey waxay ka sameeyeen deegaanka Cumar Beere ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa diyaarinta qaraxyada iyo falalka amni daro ee argagixisadu ka fulin jireen gobolkaasi. Horjoogaha la beegsaday oo lagu magacaabi jiray Xasan Siido Xuseen ayaa ahaa maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu aaso ee lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah iyo gaadiidka isticmaalo waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Ninkan ayaa door muuqda ku lahaa qorshaynta iyo hagista weerarada Shabaab ee halkaasi ka dhici jiray, sida lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Ciidanka Gaashaan oo muddo dheer ku raad joogay horjoogaan ayaa ugu dambeyn xalay ku guulaystay in ay soo afjaraan Xasan Siido Xuseen iyo saddex ka mid a ilaaladiisa, kuwaasi oo la socday xilligii howlgalku dhacayay. Ciidanka NISA ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey dadaalka lagu xaqiijinayo nabadgelyada shacabka, islamarkaana lagu ciribtirayo haraadiga Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankuba ay dileen Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ahaa horjoogaha jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninkan ayaa isna waxa uu ka mid ahaa maleeshiyaadka weerarada lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed soo abaabula, waxaana ugu dambeyn xalay lagu qaarijiyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Cali Heyle oo 30 kilomitir u jira galbeedka magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ama howlgalladan ayaa qayb ka ah dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay hoos u dhacay, waxayna ilaa iyo hadda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay xaqiijiyeen bartilmaameedyo muhiim ah. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada nala wadaag, markaana ila daawo barakicinta Xasan uu ku hoolan yahay wixii maanta ka dhacay Coca Cola iyo sidoo kale baraaruga shacab ee muuqda iyo kacdoonnada bulsho ee la filan kara ee Xasan ka dhanka ah waxa ay ka bedeli karaan guud ahaan dalka iyo sidoo kale dhulboobkii xargaha goostay ay ku hoolanayay kooxda Damuljadiid. Waxaa ila falaqeynaya Cabdi Barre Jibriil oo ku nool magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baa horta umahadsantihiin xiriirkiina wanaagsan iyo inaad ka danqanaysaan shacabka Soomaaliyeed dhibka gaaraya oo aad ummadda gaarsiisaan, horta aad baa idinka mahad celinaya. Runtii arrinta socota dalka ka socota waa nasiib darro. Dowladdii la rabay dalkan inay isku hayso, ummaddan inay isu keento, ummadda hantidooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliso, inay iyadii u soo jeesatay inay dadkii ka baayac mushtarto oo dadkii barakiciso, oo shaqadii dowladdaba laga dhigay oo barakicin iyo boob hantiyeed, oo weliba hantidii dowladda ahayd ee lagu barakacsho, oo dadkii dayarta ahaa oo inta la helayo dowlad nidaama la helayo oo sharcigeedii iyo kala dambayntii dalka soo celinayso, warshadaheedii iyo dhulkeedii dowladdu si toosa ula wareegayso oo wasaaradihii ku wareejinayso, in dowladdii ay door biday shacabkii ayadu ay u adeegaysay inay dhibaatada ku samayso, oo iyadoon xataa la wargelin cagaf la mariyo, oo dad dhiig miirata ah oo ganacsato Soomaaliyeeda ay shilin la ordahayaan, oo madaxdii qaranku ayagu hormood ka yihiin boobkaas iyo dhacaas. Horta waa nasiib darro aad u weyn. Shacabkaas maanta waa u jeeday maantay mudaharaadkooda iyo waxa afkooda ka deganaya waan u jeeday. Haddee shacabku qofka bini'aadankaa mar buu dulqaad leeyahay. Digsiga ama shaaha marka la karinayo dab waxaa ka baxa qiiq, qoloc baa ka baxa, waa isrogrogaan biyahaas, isrogrogayaan. Maxaa raashinku bislaanaya? Waa kuleylkaas weeye. Marka dadka waxaad moodaa reer Muqdisho dhibkii inuu taabtay, dhibaatadii inay hadda ogaadeen, in ay hadda baraarugeen oo ay bal ay naftooda meelay ku badbaadshaan ay raadsanayaan oo iska celiyaan. Haddii dowladdii iyada u adeegaysay naxariis laga waayay, dee shacabka la sheegay dowladnimadu waa shacabkii. Shacabku marka inay soo jeedsadaan xaq bay u leeyihiin, oo ninkii u adeegayay uu dhibaataynayo inay u istaagaan oo iska ceshaan oo caalamka tusaan oo Soomaali tusaan dhibka haysa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waayahay, maanta wixii xaafadda Coca-Cola ka dhacay ilaa iyo warshada baastada, ma la odhan karaa waxay tusaale cad u yihiin waxa ka imaan kara guud ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ah kuwa caraysan oo cuqdad meel la jiifa oo xitaa xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada u dhibsaday oo ka gilgilinaya dhulboobka xooggan ee xargaha goosta ee magaalada Muqdisho ka soconaya?
Aad iyo aad wax horey shacabka looga baahnaa oo shacabku wax badan iyagu ay u dulqaateen oo ay lahaayeen dowladnimada yaan la burburin, yaan lagu cayaarin, oo shacabkii garteen dowladnimadii raggii madaxda ahaa oo dalka u shaqaynayay oo shacabka u adeegayay waxay garaday garan waayeen. Dee shacabku xaqa bay u leeyihiin inay marka dambe furka tuuraan oo iska kacshaan. Maanta keliya waxaa warshada Kakoole iyo baasada ka dhacayeyna ku ekaane, waa in mudaharaadka uu noqdaa mid joogto ah oo ilaa inta dhowrka bilood u hartay Villa Soomaaliya nimanka fadhiya. Shacabka Soomaaliyeed inay isbadbaadshaan oo carruurtooda meelay ku hoyeen ku badbaadsadaan oo ay kacaan waajib bay ku tahay, waa wax waajiba, ajar bay ku helayaan in la iska celiyo dad dhiig miirata ah oo aan naxariis lahayn oo laba dhinac ka socoto, ganacsato iyo nimankii dadka shacabka u adeegayay ay dadkii taa u dhibaataynayaan. Dee shacabku inay istaagaan oo kacdoon sameeyaan waa muhiim, waa midda laga rabay shacabka. Haddii shacabka laga arki lahaa dhiiranaan laga arki lahaa, haddii laga arki lahaa inay dadkan waxay odhanayaan war waxaan waa khalad laga arki lahaa, waxaan maanta laguma soo degdegeen. Laakiin waxaa degdega keenay boqolaal meelood oo dad danyaruhu deganaayeen oo cagaf la mariyey oo la dhibaateeyeba cidu ka hadlin. Marka runtii waxaan aad ugu macan yahay shacabweynaha ku nool maaragtay Dayniile ku nool say uga hortageen iyo maanta ficilkan ay maanta shacabka meelaha degan oo ay sameeyeen warshadii baastada iyo warshadii caanaha iyo dhulkaas dadka maanta kacay oo kacdoonka sameeyey, runtii waxay soo dedejinaysaa dhammaan gobolka Banaadir dadka danyarta ah oo meelaha degan oo lagu takrifilayo awood dowlad loo sheeganayo inay inta kacaan ay iska celiyaan dhigmiiratada labada dhan ka socota. Aad iyo aad bay taa muhiim u tahay, waana ku dhiirigelinaya.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan xukunka wax kooban baa uga haray, weliba madaxweyneedkiisa aad buu gabaabsi marayaa. Xilligan waxay ahayd doorasho in laga shaqeeyo halkii dhulboob lagu mashquuli lahaa. Ma la oran karaa mise laga filan karaa Madaxweyne Xasan inta uga dhiman muddaxileedkiisa in uu ku dhamaysan karo dhulboobka iyo in uu ka faa'iideysan karo muddadaas, weliba inta u hartay hadda uu xaraashi karo?
Adeer Xasan wuxuu xaraashi karay waaba xaraashaba. 3 sano iyo bar buu dalkan luku walaaqayay oo dhan kasta ka baaba'shay, ama dhinacii haykalkii dowladnimo ha ahaato, ama dastuurkii sharciga lagu heshiiyey ha ahaato, ama la dagaalankii cadowga lala dagaalamaya ha ahaato, ama dowladnimadii Soomaaliya ha ahaato, iyo hantida uu boogayo warshadihii iyo hay-adihii dowladda iyo jaamacadihii dalkan loogu talagalay ka ab ilmaha dambe jiilkooda ay wax ku baranayeen oo canshuur Soomaaliyeed lagu dhisay oo ummadaas loogu talagalay, intaa uu xaalufinayay shaqo kale muusa qama. 3 sano iyo barkaas wuxuu xaalufinayay, intaasuu xaalufinayay. Xasan cidduu wax ka boobayo iyo cidduu wax ka dhacayo iyo cidduu wax kala cararayo waaba garan la'aaba. In Soomaaliya dhulkaanu shacabkaanu uu boobayo shacab ay tahay canshuur dad Soomaaliyeed laga qaaday, ummad Soomaaliyeed uu asagu ka mid yahay ay wax ku soo barteen oo ay ku soo barbaareen uu ka mid yahay. Wuxuu maantay marka Xasan baabi'iyey oo indhaha ka riday mustaqbalkii jiilalka dambe oo ardada ah oo dhalinyarada ah oo soo koraya iyo jiilka maanta jooga.
Dhulkii ay wax ku baran lahaayeen buu wuxuu door biday shaksi asagoo ah inuu suu doono ka yeelo. Laakiin waxaan rajaynayaa in lagula xisaabtami doono 2026-ka, asagana in lagula xisaabtami doono cid allaale iyo ciddii dhulkaa gadatay oo dadkaa danyartaa kicisayna, sida maanta dadkaa looga oohinayo oo maanta ay u qaylinayaan oo dhulka hantidoodii cagaf la mariyey, ayagana in maalinta 26-ka madaxweynaha imaan doonaa uu sidaas kule uga oohiyo oo ay ka shallaayaan lacagtii halkaa ay geliyeen. Taasna waa rajaynayaa. Marka shacabka waxaan leeyahay cadaalad baa imaan doonta. Wixii haddee wax laga burburshanaya samra oo iska samra oo u dhaganugnaada, dowladdina dambe oo imaanaysa tilaabaday qaadi doonta ku garab siiya.